Muuqaalkaas TV-ga Jubbaland baa la soo geliyey ama maamulka Kismaayo ayaa la soo geliyey. Waxa ay sheegeen in ciidamo Jubbaland ay howlgallo ka sameeyeen wadooyinka isku xidha Beled Xaawo, Doolow iyo meesha la yidhaahdo Luuq, wadooyinka isku xidha degmooyinka gobolka Gedo inay howlgallo ay ka sameeyeen. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, in la isweydiiyo u baahan baa waxay tahay, ciidanka Jubbaland xaggee ka joogaa gobolka Gedo? Soo iyagii Beled Xaawo lagu dagaalamay ee ciidanka intii yarayda soo hadhay la firxadkoodii Mandheera la geliyey ee dadka reer Mandheerana ay ka dibadbaxayeen maaha? Ma kuwii Mandheera baa soo baxay oo loo ogolaaday Beled Xaawo inay tagaan? Ma kuwo kaleetaa laga soo geliyey dhinaca Jubbooyinka oo lasoo dhexmariyey oo waxa weeye halkaa la keenay? Xaggee ayay ciidankaas ka imaadeen? TV-gii dhannaa ee ummadda reer Jubbaland ay lahayd la soo geliyey ee lagaga sheekaynayo inay wadooyinka isku furayaan oo howlgallo maalintii labaad ay halkaa ka wadaan. Bal waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana xog idinka wadaa ciidankii maalmihii dhowd xaafadda BB1 ama Mandera Town ay ka dibadbaxayeen dadka degan ee dhibaatada xooggan ku hayay dadka shacabka ee halkaasi degan iyo halkay ku dambeeyeen, iyadana xog baan idinka wadaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii dowladda federaalku ay ka waday gobolka Gedo iyo halka ay ku dambeeyeen. Maalmahan dad badanna way soo weydiiyeen, waxaa leeyahay way aamustaye, Axmed Madoobe iyo waxaa heshiis galay Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka heshiisiinayadii baa run noqotay. Xaggee waxay ku waxa weeye xaggee wax ku dambeeyeen baa laleeyahay, maxaa dhacay oo baashu ay u aamustay? Iyadana xog badan baan idinka wadaa. Muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga, gurubyada ku share gareeya si fiican. Waxa weeye muuqaalka meel dheer ha loo gaarsiiyo, dhinacyo badanna waa ku yaran, waxaa weeye tuurtaa yar qabanaya. Aan ku bilaabay TV-gii Jubbaland ummadda reer Jubbaland ay lahayd. Ilaa magaca Jubbaland haddaad qaadato, TV ama noqo ama media noqo ama waxaad doontid noqee, haddaad ti Jubbaland qaadato, ummadda reer Jubbaland magacoodii baad qaadatay, magac ummadda degan oo dhan ay leedahay baad qaadatay. TV-gu dhaqan ahaan Axmed Madoobe dhaqamadiisuu leeyahay, sharci ahaanna wuxuu fuliyaa oo keliya wuxuu Axmed Madoobe uu amro keliyuu fuliyaa, laakiin magacii ummaddu wataa weli. Marka intaan kasoo ridayno magaca ummadda u wato, intaan kasoo ridayno de waxa weeye waa waxay doonaan ba ha iska dhahan. Maanta waxaa la soo geliyay qoraallo iyo muuqaalkii hordhac ee dhegaysateen ee qaybta yar aan idinka soo duubay. Waxaa la soo geliyey oo lagu sheegay in ciidanka Jubbaland howlgallo la iskugu furahayo, howlgallo micnaha ay ka sameeyeen la iskugu furayo wadooyinka isku xidha Beled Xaawiya Doolow, Doolow iyo Luuq, Beled Xaawiya Luuq iyo adigu waxa wixii lamid ah, oo wadooyinkaas la iskugu furayo inay howlgallo ka sameeyeen. Ciidankii Jubbaland ah ayaa howlgallo ka sameeyey. Si fiican u dhegaysta. Micnaheedu waxaa waaye ciidanka Jubbaland way joogaan gobolka Gedo, dadkii reer Jubbaland way joogaan gobolka Gedo, laakiin waa ciidankii Axmed Madoobe waxa laga hadlayo ee Kismaayo. Cabdirashiid Janan soo taliyaha nabad sugidda ee waxa weeye gobolka ma aha Jubbaland maaha? Soo ma joogo? Way joogaan, laakiin waxa laga hadlayo kuwaa maaha. Waxaa laga hadlayaa maleeshiyada Axmed Madoobe, kuwii Axmed Madoobe Kismaayo, waa kuwii Kismaayo, kuwii Kismaayo ka amar qaadanayay ayaa wadooyinka isku furayo, howlgallo ka wada. Oo maxay isku furayaan? Beled Xaawo iyo waxay isku furayaan waxa weeye Dolow, Beled Xaawo iyo Luuq bay isku furayaan. Micnaheedu Beled Xaaway joogaan, Luuqna waa joogaan, Doolowna waa joogaan, intaaba waa joogaan. Waxaana hogaaminaya sargaal hebel, sargaal hebel, sargaal hebel. War indhaadaga oo ceeb badana oo ceeb nafadaga oo xishood yara. War ciidanka Axmed Madoobe ee wadooyinka isku furaya ee Gada joogaayay halkay joogaan? Maxaa ummadda loo wareerin oo been loogu sheegi? Maxaa dadka loo marin habaabin? Maxaa waxaa weeye waxaan jirin layskaga soo qaadan oo warbaahinta loo soo gelin? Ciidanka Axmed Madoobe ee wadooyin isku furi ee magaalooyin ka shaqeeya ee waxa weeye Gada joogaayey halkay joogaan? Ma jinbaayo habeenkii bay soo baxaan, maalintiina jin weeyo way baaba'aan? Ma sidaasba? Ma jinbaa? Jin insi maba ka jooga Axmed Madoobe meeshe, insi kama jooge, ma jinba? Warkaasi marka la soo geliyo waa been abuur, waxba kama jiro. Dhinaca kale waxaan ogsoonayn in Beled Xaawo dagaal ka dhacay.
Maleeshiyadii la saaray oo wax la qabtiyo, wax la diliyo, wax carariyo, wax waxa weye isa soo dhiba ay noqdeen. Dhalinyaradii la khalday qayb ka mida waxay aaday xaafadda PP1 bay aaday. Xaafadda PP1 ayay qayb ka mida aaday. Dhalinyarada waa la khalday. Ma waxa weye, ma jecli inaan maleeshiya ku tilmaamo. Waa dhalinyaro la khalday, waa dhalinyaro waxa weye fikir khaldan oo bulshada manafacaad iyo waxba faa'iida u lahayn lagu shubay bay ahaayeen. Laakiin hadda intay kasoo noqotayna de way mahadsan yihiin, oo raggaas aad iyo aad qayb ka mid aban la hadlaayo, aad bay u mahadsan yihiin. Intii waxa weeye ku dhibatayna Ilahay waxaan uga rajaynayaa Jannatulfardowsi inuu geeyo. Inta hadda duurka ku jirta ee weli banaanka wareegaysana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in qalbiyadooda uu ku shubo midnimadiiyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo waxa iyaga loo wado ay dib isku soo dhiibaan oo ay dadkooda la aragti noqdaan ayaan horta Ilaahay ka baryayaa. Laakiin afka waxaa iga keenay inaan dhaho maleeshiya ku tilmaamo waa hoggaanka xumaaday ee ummadda lugooyey ee baabiiyey ee bulshada waxaa dhagar iyo khiyaamo iyo hagardaamo iyo waxa weeye aan ahayn, qabyaalad aan ahayn oo laga faa'iiday aan jirin. Dhowr iyo toban sano dadka hor fadhiya haddana iska dhigaya qof wax qabtay isagoo hal tuulo ka dhex bixila ayaa waxa weeye maleeshiya inaan dhalinyarada ku tilmaamay iga keenay. Marka way iga raalli ahaanayaan ummadda Soomaaliyeed cid walboo dhibsata. Aniga ninka hogaankii xumaaday baan bulshada leeyahay, war ummadda hor dhaafe, cid kale oo reer Jubbaland oo wax u qabo ma jiro, walaa xataa kuwa isaga wasiirada u ah ee la socda waa adeegayaal, way dhiban yihiin, dulmi bay ku jiraan oo rabaa inaan ka dulqaadno. Marka ha iga raalli ahaadaan ciddii dhibsata, ha iga raalli ada ereyga raalligelin baan ka bixinayaa. Dhalinyaradii PP1 joogtay qaybtii soo hadhay Maxamuud Sayid uu la soo firxaday ee PP1 la keenay, waxaan ogsoonay in shacabku ay dibad baxeen oo maamulkii countiga Mandheera iyo shacabkii oo isku duubanba ay dowladda Kenya u gudubiyeen oo ay dhaheen naga saara. Waa la saaray. Meeshii maalintii hore laga soo eriyey meel ka yar hooseysay u baxeen baa layidhi. Haddanana waxay arkeen culays xooggan oo saaran, way soo carareen, meeshii bay dib u soo galeen. Haddas maalmaha inagu soo aadan, saacadaha inagu soo aadan ayaa la qorshaynayaa in helicopter lagu daadgureeyo oo meel iyagu ay markaasi aaminsan yihiin la geeyo. Qaybana waxaaba la sheegayaa inay duseen oy dhuunteenoo ay lug ku galeen Doolow baa iyadana la sheegayaa. Taasi horta iyadana waa taa. Dhibaatadiina shacabku waa ka raysteen PP1 dhibkii ay ku hayeen. Dhinaca haddii aynu eegno dowladda federaalka iyo qorshayaashii ay waday, meel fiican bay wax marayaan. Dad badan baa soo weydiiyey maalmahana way aamusteen, waa maxay baa lalahaa. Waxaa laga warsugahayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh, oo ku maqnaa dhisidda maamulka Waqooyi Bari. Dib ayuu dhowr maalin ka hor ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii oo safar ku maqnaan isagana dib buu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Taariikh 9 oo hadda aan u marayn inay maalin un ka dhiman tahay, hal maalin ay ka dhiman tahay, ayaa la rajaynayaa inay waxa weeye ay wafuud dowladda federaalka ka socda iyo adigu maalmaha ku xiga midkay noqotaba, hadduu dib u dhac ku dhicin, inay imaadaan Garbahaarey oo ay indhaydhayn u imaadaan iyo la tashiyo, kadibna markaas la isla jaangooyo sidii maamulka loo bilaabi lahaa. Ma jiro wararka baraha bulshada lala ordayay laleeyahay Axmed Madoobe iyo Xasan baa heshiiyey. Ma jiro wax heshiisa oo Axmed Madoobe iyo Xasan dhex maray, ma jiro haba yaraadee. Wax kulan oo dhex marayna ma jiro. Propaganda la soo geliyay dadka lagu niyad jabinayo, dadka waxa weye Axmed Madoobe uu doonayay inuu qalbiyadooda iyo maskaxdooda kugu ciyaaray soo geliyeen oo laleeyahay Xasan baa barbaryaya oo wuxuu leeyahay idhiso, waxa weye sidan yeelo, adigana waxa weye shantaada sano waa ku aqoonsano. Waa propaganda waxaasoo dhan la soo geliyey wey, waxba kama jiro. Axmed Madoobe geed uu cuskadu leeyahay, geed uu cuskado ayuu leeyahay. Etoobiya waa diiday, Kenya waa diiday, Soomaaliyana meel adag bay ka istaagto. Waxaa layidhi iska tag, sahay baan ku siinaynaaye iska tag, sidii Farmaajo waagii uu ku yidhi 20 milyan qaado oo waxa weye ku dayn bax oo iriddaa ka bax, sidii oo kaleetaa dowladda federaalku ay meel adag ka istaagtay. Sahay hadduu u baahanya waan siinaynaa, laakiin wax kale maya baa layidhi, iriddaa ka baxaa laleeyahy. Xasan go-aan adag iyo Xamse bay ka istaageen. Marka waan hambalyaynaynaa iyadana, ciddii aan ogeyna saa howla socoto. Wafuud dowladda federaalka ka socotaan sugaynaa xilli ay noqon doonto. 9 baa la yidhi, wax dib u dhac waa ku imaan karaa, walow madaxweynihiina uu maqan yahay, safarro lagu kalaba maqan yahay. Suurtagalna way tahay inay imaadaan. Dee hadday imaadaanna waa okay, laakiin waa la sugayaa. Hawshu waa socotaa, dowladis baa socda, Jubbaland cusub baa socota. Go-aanku waa kii hore, qorshuhuna waa kii hore. Sida hadda inta ay socoteen hadda waxa weeye ay qorshuhu ku socdo. Hadduu wax iska bedelaan de waa eegi doonaa, laakiin meel fiican bay hadda wax marayaan. Waxaan leenahay shacabka reer Jubbalandow, isku tashada, isku tashada, isku imaada, ka shaqeeya midnimadiina iyo wadajirkiina.
Ka shaqeeya sidaa waxa weeye aad magaciina iyo sharafkiina aad u badbaadsan lahaydeen. Hogaankaad wax u dhiibateen waxba weynii badbaadin waaye. Wuxuu dhaafay ma jiro, wuxuu iska horgeeyo oo isku laayo mooyeene wuxuu dhaafay ma jiro. Dhulkii waa iibsaday, dhulkii waa gatay oo waa gubay oo dhuxul buu ka dhigay. Wax uu dhaafay haba yaraadee ma jiro. Wax uu inoo qabtay oo maanta la taaban karana, waxa ugu muhiimsan Soomaaliya maanta ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed waa in cadowga laga dulqaado. Wixii kale oo dhan waxba maa. In cadowga laga dulqaado, dagaal lagu qaado oo cadowga laga kiciyo unbay maanta shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Wixii kale ha imaado. Horumar muxuu imaanayaa? Cadowgaaba dadka ku habsado haysta. Axmedoobe marka hal tuulo inooma xorayn, hal tuulo dhowr iyo tobankaa sano inooma xorayn. Fadhiga ha laga kaco marka, fadhiga ha laga kaco oo go-aanka dowladda ha lagu taageero oo gobolka Gedo ha la iskugu imaado oo Jubbaland la wada leeyahay oo ummadda u adeegaysa oo masiirkooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqaynaysa aynu halkaa ku dhisano, insha Allahu. Rag fiican oo aqoon-yahanana waa soo socdaa, meesha waa la iskugu imaan doonaaye. Dadku ha isgarab taagan, ha iska daayaan Axmed Madoobahan ay ag fadhi, kuwan ag fadhiya ee waxa weeye qaarna maxaabiista waa qaarna iska dugsanayna amay waxaan seeno. War armayda ka daaya, armayda ha laga daayo, armayda ha laga daayo. Odayaasha dhaqanka ee afduuban ee Kismaayo joogow, ka soo baxo, intaa iskaga soo tagtaan imaada oo kaaleya wax dhista oo kaaleya dadkiina waxa weye wax la qaba oo xabsigaad ku jirtaan iskaga soo baxa. Xabsi baad ku jirtaan, xabsi baad ugu jirtaan Axmed Madoobe. Taasaan leeyahay shacabka reer Jubbaland, guul iyo gobonimo.